Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay ganacsatadu kala soo tallaabatay dalka iyo sidii ay ugu soo dhabar adeygeen duruufihii adkaa ee dalku soo maray. Waxaanu ka codsaday inay ka fiirsadaan tayada waxyaabaha kala duwan ay dalka soo gelinayaan, muhiimadda gaar ahaanna siiyaan tayada iyo waxtarka waxyaabaha kasoo baxaya warshadaha kala duwan ee ay ganacsa dalka gudihiisa ka hirgelisay. Dhinaca kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay inay Somaliland haysato fursado qaali ah oo u baahan in laga faa'iidaystay, islamarkaana beesha caalamku si weyn ugu soo jeedo Somaliland, xukuumad ahaana ay diyaar u yihiin inay fursadahaasi uga faa'iideeyaan bulshada.
Xafladdan muhiimaddeeda waa la sheegay, ganacsatadu halkay dalka ka jiraanna waa la sheegay oo waynu wada ogolnahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhowr qodob isla eegno. Marka hore, dalku guud ahaan waa nabad. Nabad baa lagu koraa, nabad baa hore lagu maraa, guda iyo dibadba waa nabad. Jaararkeenna iyo caalamka nabad baynu la wada nahay, cidna dagaal lagama dhexeeyo. Walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashi baynu jaararku badan leedahay. Gudaheennana nabad buuxdaa maanta ka jirta. Laba dhibaato oo khilaafyo beela ah oo midna ay ka jirtay koonfurta Laascaanood, midna Sanaag Ceel Afweyn, labaduba xal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhammaadeen. Arrinta Sool dadkii ka nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaarka nahay qaarkood ay ka soo qayb galaya meelo badan way soo gabagabowday, miidiyaha kala socotaan. Waftigii Somaliland ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna Hargeysa ayay kusoo beegayeen labada cishe soo socota, iyaga oo nabadii iyo ilaalinteedii u wada gobolka Sool. Waa ku bogadana, waana soo dhaweynayna. Ta Ceel Afweyn iyana waa gabagabo. Wixii ka dhacay dadkii iyo halkii loo xalinayay odayaasha iyo culimadii waxay ku jiraan wiiggan dhexdiisa in iyadu soo dhammaato oo nabadgeliyo iyadana ku dhammayno. Saa waxay naga dhammaanaya laba khilaaf oo muddo dhexda dalkiisa ka jiray oo beela ahaa, way naga soo dhamayaan. Gudaheedna waa nabad. Nabadda ka soko, waxaan u baahannahay oonu isku raacsannahay inaynu dalkeennu horu marino. Dalkeennu hore loo mariyo saddex qodob baa tiirada. Mid waa dhaqaale, midna waa aqoon iyo technology, waa aqoon wada socota, midna waa hogaamin. Saddexdaa tiir haddii aynu isla helno, isla jaan qaadaan, faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan intaba waa ka baxayna.